Waxaa habeennimadii xalay magaalada Berbera lagu soo gebagabeeyey kulan diimeed toddobadii habeenee u dambeeyey ka socday saddex masaajid oo ku yaala magaalada Berbera. Kulan diimeedkan oo ay wadeen culimada ugu waaweyn ee reer Somaliland ayaa ku saabsanaa doorka ay sunnada rasuulku ku leedahay nolosha qofka muslimka ah, waxaana qabanqaabada nadwadani iska kaashaday Jimciyadda Mujtamac iyo Jimciyadda Karam. Waxaana xidhitaanka nadwadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, culimo iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maamulka Jimciyadda Mujtamac iyo Karam, waxaynay sheegeen in kulan diimeedkani ay sanadkiiba hal mar qabtaan.
Lagu soo kulmiyey halka kan iyo masjidkan ka mida masaajidiisa, Masjid Khaalid bin Waliid fi Barbara, inagoo markaasi soo gebagabaynaynaa nadwadii socotay toddobaadka. Waxaan u mahadnaqayaa runtii culimmadeena waaweyn, anigoo ku hadlaya magaca Muasasatul Karam runtii iyo Muasasatul Mujtamacba. Odayaasheedii haddaanu nahay labada muasasadood, waxaa naga go-an insha Allah inaanu wax midaysan idiin keenno, taana aad naga guddoonteenna waa ku mahadsan tihiin. Magaaladana runtii sidaa inaynu wada shaqayno.
Sidaynu ogsoonayn, caawa ayaa 7 ah. 6 habeenoo hore ayuu socday, caawa oo gebagabadiina waa 7. Sidaynu ogsoonayn, saddex masaajid buu ka kala socday: masjidka Shidayare, masjidka Khaalid bin Waliid, masjidka Sheekh Saxaaq. Haddana Khaalid oo caawa lagu soo gebagabaynayo ayaynu fadhinaa. Marka lix muxaadaro oo rag ah iyo shan muxaadaro oo dumar ah, intaas muxaadaraad ayaa dhacay usbuucan, oo waxa weeye bayaan nadwo ah in aynu samayno. Bayaankaas kolley 9 qodob ayaa aynu ku soo koobnay. Qodobka koowaad ee bayaanka labada mu'asasood ay soo wada saareen ee aynu ka faa'iidnay nadwadii inoo socotay toddobada habeen: kow, in aynu kordhinno oo aynu libilaabno aqoonta aynu u leenahay diinteenna Islaamka. Qodobka labaad, in aynu adkaysanno diinteenna Islaamka, sidoo kale wax wal oo inaga shaki gelin kara aynu ula noqonno culimmadeenna aqoonta u leh.
Culimo kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen faa'iidada ay leedahay nadwadani.
Waxaan soo jeedinayaa dowraadka aynu qaadannay inay wax inaga beddelaan, inay raad inagu sameeyaan, inaynu intifaacsanno. Qodobka labaad aan soo jeedinaya waxay tahay inaynu iskaashanno. Barnaamijkan caawa aynu soo khatimaynaa waa dowro sanawi ah oo sanadkii hal mar baa la qabtaa.
Berbera waxay ugu dambeysay 93-gii. Dacwada ka jirtay hal masaajid bay ahayd. Meherad yaroo waxaa ka furnayd macmacaana oo generator one Boston inuu yahay amnani u darnaa. Geel baa suuqa ku dhalay oo fadhiyey iyo adhi. Maantana Dubay bay u eg tahay.
Cinwaanka nadwadu waxa uu ahaa ilaalinta la ilaalinayo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo diinteenna Islaamku siday u ilaalisay maqaasidda waaweyn amba waxyaalaha loo yaqaano addaruuraat alkhams, oo ah maqaasidda ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood markii uu soo dirayo uu amri jiray.
Waxaa Ilaahay leeyahay dadka muuminiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa u hoggaansama, istajiibuu lilaah, amarka rasuulkana u hoggaansama sala Allahu calayhi wasalam. Diinta barashadeeda iyo fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda waxa weeye waa shay Ilaahay subxana wataala inaga doonayo, qof walibana ay tahay inuu muxuu ahaa naftiisa horta ku iltisaamo. Iltizaamku waxa weeye waa yani waa ku dhaqanka diinta. Diintu waa aqoon iyo macrifo, laakiin macrifo keliya maaha, waa inay dhaqan noqotaa.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa waxay u mahadnaqeen culimadii waday nadwadani.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labadan muasasood ee soo qabanqaabiyey nadwada, waxa weeye qolada dhalinyarada ee Mujtamac iyo mu'asasada kale Alkaram.
Walaalayaal, waxaa adduunka naga raacayaa maalin tabcanay maaha, daarayn jeexanay maaha, hanti aan dhaqanay wadan dhalnay maaha. Oo qof kastoo waxaad samaysa waad garanaysaa ilaa maalintaad ganacsatay iyo ilaa iyo maanta.
Cidun baad godka kusii ridaysa, halkaasaa lagu kala tegaya adiga camalkaaga. Qofka Ilaahay uu doonayo, khayr la doonayo, diintu ku waafaji. Haddaad diinta Ilaahay barato, wax kaa maqan noloshaada habeenay.
Culimada waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, inoo yimi ee inooga yimiday, maxaan ku dhahday, gobollada qolooyinkayga kale, iyagana maxaan ku dhahday, reer Berbera. Waxaan leenahay culimadu khayr Allaha siiyo, culimo fiican gobolka way joogaan oo noo joogaan, waad aragteen, waad ka markhaati furteen, way idin soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay wada shaqayn dhow, iyagana waan u mahad celinayaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalo xeebeedka Berbera.